Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Maanta waxay ahayd qaybo ka mida mid howlaheedu ay aad u cakirmeen. Waxaa jiray bannaanbaxyo aad u kala duwan, kuwaas oo rabshado watay. Bannaanbaxyadaasi intooda badani waxa ay ku salaysnaayeen waddada xidhiirisa magaalada Muqdisho oo ka soo bilaabata isgoyska Jubba. Waxaa kale oo jiray meelo badan oo isgoysyada Muqdisho ka mid ah oo taayaro iyo halkaasi lagu gubay. Dhammaanna socodka dadku waxa uu ahaa mid xadidan. Haddaba arrimahaasi oo dhanba waxa ay u dhaceen dil xalay tole ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, kaas oo wiil iyo gabar uu ku dilay mid ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed. Haddaba aynu ku hormarno qoyskii uu dhibku ka dhacay.
Ehelkiisa dhexda ka joogaa, ma garat?
Haye, yaa noo warramaya?
Waxaa kuu hadlaayo wiilkii la dhashay, asiga warayso.
Adiga horta aan ku wareysto.
Haye.
Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Cabdi Ciidoole Tuuxow.
Cabdi Ciidoolow, horay u galbal, say wax u jiraan oo horta maanta meydkii ma la aasay?
Meydka waa la aasay, maasha Allah, biidni illah alkhayr, ilaahay waana aasay. Xalay waxaa dhacay xilligii halka saac, waa bandow iyadoo la dhahay, anakoo laamiga fadhino ayay ciidanka saldhigga Boondheere ay meesha noogu imaadeen.
Haye.
Dadkii waa la soo xareeyey, kaam oo meesha ku yaalo ay soo xaroodeen, asgar baa kasoo daba carartay. Dadka waxaa lagu dilay meesha ay deganaayeen, gudaha laamiga laguma jirin.
Haye.
Taliyaha saldhigga Boondheere wuu taagnaay, taliya ku-xigeenkana wuu taagnaay, ma garat?
Waa gartay.
Halahaas baa dhacay, halahaas baa aniga aan ogahay. Wax kaloo markaas shacabkii baa kacay, burbaleenka saasuu u bilowda, ma garat?
Waa gartay. Maantana laftiinna waxa la yidhi arrintii ayaad kor u sii qaadeen oo aad dhibaatooyin kala samayseen ka qoys ahaan, maxaa ka jira?
Qoys ahaan waxa arrinka loo sameeyey, wiilkii markii la xiray saldhigga Boondheere ayaa lagu xiray. Dadkii shacabkii dadka ka dhintay waxay dhaheen ha noola gudbiyo CID.
Haye.
Burbaleenka maantana saas buu ku dhaca, ma garat?
Waa gartay.
Maadaama aan noola soo gudbi waayo oo saldhigga lagu hayo, annakana meydka duugi maynay dhaheen inta aan noogala gudbiyo CID.
Haye.
CID yaa la geeyey, kabacdi baa meydkii la duugay.
Waa gartay. Cabdi Ciidoolow, yaad iska aragteen mas-uuliyiinta dowladda ama gobolka?
Waxaa yimid taliyaha qaybta bartamaha miya, taliyaha qaybta bartamaha oo qaybta heesto inuu xaliyo yimaaga. Shacabkii waa buuqeen, wuu ka tegey, shibuu ka dhaca, ma garat?
Haye.
Mugu dambe waxaa yimid gudoomiyaha gobolka Banaadir. Intaasaa timid, ma garat?
Kadib maxaa la idinku qanciyey idinka? Cid idinla hadashay ma jirtaa?
Aniga wax lagu qanciye ma aqoon. Xilligaas waxaan jiray meelduugo waan jirna, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin dadkii jooga baan kuu dhiibaa.
Haye, iigu dhiib.
Waayo wiilkii la dhasho waayo ho.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa Raadiyo Kulmiya, magacaaga?
Magacayga Axmed Cali Cadda, abu Allah naxariisto. Abu.
Axmed, intii dhimatay Axmed Allaha u naxariisto. Waa sidee jawiga?
Jawiga iska degan yahay. Hal mar aabba la hadal bal aabe.
Haye.
Ha.
Adeer, waa Raadiyo Kulmiya, magacaaga?
Xaaji Cali Cabdaa waa la yidhi, Xaaji Cali Cabdaa.
Haye, Xaaji Cali Cadaawe, say wax u dhaceen?
War wadaad yahow, wadaad yahow, waxaa dhacday wakti xalay maqribti ay tahay baa niman askarahoo bandi baan nahay odagana marba dhihine, laakiin hadday wax dileen kabacdiyaan aragnay ahaa imadhin ahoo irida jooga ay maaragtay ay soo daba kaceen.
Haye.
Xaafadda dhexdeeda muga yimideen, gabarya wiil alaab aruurihaayay hal baaloota soo tuureen.
Waa gartay.
Baalootiyaas markay gabartay wiilkii waa dhintay, kolkayba laba madhay kala labadooda wadhay ku dhacday.
Haye.
Hey, waa dhintay, ha dhintee, wax maragtay yaa ilaahay kuwa darabee nala hadla ama noo ixsaara, wax meydkii nala qaada, wax sidaan wax yeela, waa weyne.
Waa gartay.
Ugaas kabacdiyaa mudaharaad iyo buuq iyo waxsaas inta dhaceen, wiilka ilma waa la jeclaaye, ilma dhalinyaro xaafadda kulli soo baxeeno, layska buuqayo, dab la shidayo. Wax anigu mama joogin. Waxaan maqlayaa mugi dambaa ciidan yimid.
Haye.
Ciidanka hadday yimaadeen, ninkii wax dilay ay qabteen, saldhiga Boondheere lagu xiray.
Waa gartay.
Saldhiga Boondheere hadii lagu xiray, aniga ma joogina, waa lay wacay, waa imiday. Haddaan imiday waa iswarwarsanay. Waxaa la yidhi ninka waa kan, waa xiran yahay, maaragta, waana maaragtay, waa la gudbaa, ogaateer lahaw.
Haye.
Waxaan samaynaa waa gara weynay, warqadaana loo gooyay, midkiyaa soo aasnay, xawada xaafadiyaa joognaa, ninkina CID yaa la geeya un wax ka dambayn doona maan qaani.
Waa gartay. Wax mas'uuliyiin ah oo idin yimid oo aad la hadasheen?
Wax mas'uuliyiina oo noo yimiday oo la hadalnay maanta waxaa noo yimid gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha maaragtay bartamaha, taliyaha qaybta maaragtay Boondheere. Waxyaalasaas waa noo yimaadeen, waxbayna warwarsadeen, waxba laakiin lama marka, laakiin looma aysan qaban.
Wax ballan ah oo ay idiin qabteen
Ma jiraan.
maxay idinka dhaheen marka? Ileen naf baa go'day.
Waxba nagama dhihin. Waxay yidhaahdeen ninkii waa idin xiran yahay, ninkaas waa maaragta soo baxa, waa aad arkaysaa suyso.
Yaa idin dhahaya sidaas?
Waxaana dhahaya taliyaha Boondheere iyo ilaahay ku dhaha taliyaha maaragtay saldhigga maaragtay Jubba, taliyaha maaragtay bartamaha oo Jubbo. Waxaana dhahaya Cumar Filish, xitaa waa yimiday. Saasayna dheheen kulligood, saasayna dheheen.
Wax cad iyo cid aad la xiriireysaan, maadaama aad meydkii aasteen, cid aad la xiriireysaan ma la idiin sheegay, Xaaji Cali?
Cid aan maya, wax aan la xiriirayno naloo sheegayo ma jiraan.
Waa gartay.
Gabartu hataa ilmo mantaana umugayaheede oo maaragtay adiga sida laygu sheegay hadda 10 caba dhalanay ay ka tagtay xataa maaragtay oo hadda reer loo dhiibaa lahayd oo ninkii maaragtay u dhashay sugor ula rogo soo ag fadhiyo oo wax xataa looma qabo, lamana firin.
Haye.
Saasaa u jira waa kale ilaahay loo qabaa. Ninkaas aan shaqaysano karin, ilmahaas maaragtay mantaanahana kor fadha, cid u dhaafaysa la arag. Waxaa jiraysiin soo filiskaa dhahnay, waa yarina, waana dheh, waa naga tageen.
Marka ma u tageen mase waa ka daneysteen?
Ma waa ka danaysteen, waa ka danaysteen.
Oo lalama kulmin miyaa ilmihii oo rajada ahay oo hooyadood ay dhimatay?
Wax la kulma jiraan, waa iska tageen markaas, waabayna warartay, waa iska tageen.
Marka maxaa kuu baxay? Nin odayana waa tahay, mas'uuliyiin sarsarena waa ku yimaadeen oo gobolka iyo booliska ah, maxay kuula muuqataa?
Waxaa nooga baxday oo ila muuqataa, Soomaalidu waxay tiraa nimay tu hore u baaday aad tu dambe jeriya.
Haye.
Nookow maashada maaya daraad biida soo dhaafay ay saas martay, dad nooga dileen, cid wax laga qabatay ama cid noo garta kutaa lama arko, waa iska tageen.
Haye.
Kii inay mid la soo tahay aan noo baxday, wax kale nooma soo baxay.
Laakiin dadku dadkooday u tirsan yihiine, ka qoys ahaan ma iska aragteen qoyskiinna marka laga soo tago?
Aragnay.
Haye.
Iska aragnay, waxaan ka hadalnay weliba meediyaan ka hadalnay, galabtaa u dambaysay, maantaa u dambaysay, wax laga qabto waa un waxba wax codsiga aan dirsanay wayna soo baxa arkayna, wax cid wax noo qabaysaa mase oo seesa ma hayno.
Marka Muqdisho ayaad ku sugan tahay, weli arrintan oo kale ma aragtay ama ma kugu soo baxday?
Arrintaan oo kaleeto waa aragnayoo maaragtay hoggaamiye kooxeedkii waktigii maaragta dagaalada iyo hadda iska dhexaysa aana la dilaya, waana ka dhaqaaqayo. Cid aan war uwaysa labada waxay dhinta dameer dhintay ahaayeen, tana tiyaan ku xisaabnay.
Laakiin hadda sharciyaa jira oo nidaam baa jira.
Aniga hadda sharci ilaa hadda sharci ma hayno, mana arag.
Haye.
Sharci wax loo qabta ama wax u qabaa isleenahay ma hayno, mana arkinba. Dalkaanu 3 iyo 4 iyo 5 ou noo yahay, cid wax laga qabta lama arko. Waa ku dhaqmayna haddana wax dili karin adiga, cid wax kaa waysa lama arag.
Kaasi waxa uu ahaa Xaaji Cali Caddaawe, Allaha u naxariistay, waa aabbaha dhalay wiilka labada ruux ee geeriyooday mid ka mid ah.